Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos. Waa meesha hadda geed yuhuudka uu ka baxayo. Booskaas bannaan wuxuu garabka ku hayaa gurigaas villada ah. Sidoo kale dhinacan gurigan jiingada ayuu garab ku hayaa. Marka kusoo dhowaada, waa dhul ku yaalla meel aada u fiican, jidkan weyn ayuu saaran yahay. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan, walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, dhulkan waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha la jecel yahay oo aada usoo dhismeyso. Weliba Jamhuuriyo wuxuu ku yaalaa dhanka wadada Jamhuuriyo ee baabuurta isticmaasho ka xigto dhanka qiblada ama jihada waqooyi, oo ah xaafadaha cabirkooda uu fiican yahay oo jidadka waaweynkaa leh. Cabirka xaafadahana waa badanaa 20 lagu dhuftay 15. Wadada oo guriga uu leeyahay waa ujeedaan, waa waddo weyn, waa waddo 30 ah. Haddii aan si gaara uga hadlo dhulkan, waxa uu ku yaalaa ama u dhow yahay meesha loo yaqaano dukaanka Yaasiin. Waddadaas ayaa gasha. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Sidoo kale jidka meydkana waa ka sukeeyaa. Jidka meydka waxaa ka xigta dhowr boos. Xaafaddan waxyaaba ay ku fiican taha waxaa waaye jidadkeeda ayaa aada u waaweyn. Waa wadooyin wada 30 30 ah, tan ugu yar ayaa 20 ah. Xitaa wadooyinka qaar haddaa fiiris, waxaa is leedahay ama 30 ay ka badan yihiinba, ilaa 35 ay gaarayaan. Cabirka waddada ayaa ka hadlaya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo booskan cabirkiisa, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho. Wejiga hore oo ah meesha hadda idiin muuqato, labada guri udhexeysa, waxa uu ka yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir aada u weyn oo haddii loo baahdo laga dhigi karo ilaa laba guri. Hadda gurigan villada arkaysaan waa nus, sidaas oo kale ayaa waxaa looga dhigi karaa laba nus oo waaweyn oo qeybtiiba ay qaadi karto ilaa afar qol. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta, waa fursad qaali ah. Waa dhul meel fiican ku yaala jidka Jamhuuriyo ee baabuurta isticmaasho ee Fagax ee laamiga la saarayo. Howshiisa inay socoto ayaa rajeynayaa. Jidkaas uma dheera. Waxaa kaloo meeshaan marta waddo kale oo ka timaada Shaleema Puntland oo waddo weyn ah. Sacdaha meydka ku xiga, sidoo kale Alcadaala ayaa kusii xigta. Marka waa xaafad iyada dhan wada wadooyin waaweyn leh oo maasha Allah ah. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka iyo jidadka uu leeyahay oo haddaba idiin muuqataba, sharaxaad badan uma baahna. Booskani waa hal jidle, wadadan ayaa hormarta. Dhinacyada dhan waa ujeedaan, waxaa waaye saddexda dhinaca waxaa ka xiga guryo. Waa xaafad maasha Allah wada dhisan oo filooyin aada u fara badan ay ku yaalaan. Meeshaas idiin muuqato waa masaajidkii, masaajid weyn ayaa ku yaala. Gurigaa kasoo bax, masaajidka imaad waaye.
Yani aad ayuu kuu dhowyahay. Waxaa u maleynaya hal boos mise laba boos wax saasa u dhexeeya. Safkan kasoo horjeedo waad aragtaan siduu u dhisan yahay. Horay filooyinkaas kale idiin sii muuqda. Waxaa kuusii dheer waa boos bari ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka bari, marka waa haljidle bari ujeed ah. Tilmaan ahaanta jihada bari waa dhanka loogu jecel yahay. Galabtii gurigan wuxuu yeelanayaa hoos aad u fiican, qoraxda kuma jeediyo. Haddii oo dhanka kale kasoo jeedi lahaa oo kale, waxaa waaye galabtii hortiisa qoraxee naqane, ma la fadhiisan karo. Laakiin gurigan waxa uu ku fiican yahay taas waaye, oo yacni guriga meeshaan laga dhisa ayaa ka wadaa oo dadka ay u jecel yihiin bari ujeedka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga oo dhulkani leeyahay waa dukumenti nadiif ah, waa dukumenti rasiid iyo sabarloog ah, soo baxay xilligii dowladdii kacaanka. Xaafadan waxaa la cabiray xilligaas, dukumentigiisana waa uu saxan yahay, wax ka maqan ma laha. Warqadaha oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Dhul markaa gadanaysa waxa ugu horeeya ee laga hubiyo ama laga fiiriyo waa dukumentiga. Marka gurigan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Waa magaaladii hore, xaafadan xaafadihii hore ee magaalada ayay kamid tahay. Xoogaa dagaaladii sokeeye ayaa saameeyeen, haddana dib u dhis fiican ama dib u kabasho ayay sameyneysaa. Waxaad ka arki kartaan dhismooyinka iyo sida ay xaafadda usoo kobceyso. Walaalayaal, dhul waxyaabihii laga fiirihaya oo dhan dhulkan way u dhan yihiin, hadday naqan lahayd deegaan, hadday naqan lahayd dukumenti iyo haddii ay naqan lahayd xagga waddada. Waddadaas halowga ah ee 30-ka ah ayuu saaran yahay. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iideysto walaalayaal. Aan ugu dambeyn ka hadlo lacagta lagu rabo ama qiimaha oo gurigani ku gadmaayo lagu rabo macnaha. Walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, oo ah macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimahaasi waa u qalmaa, waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waxaa u haystaa waddo aada u weyn oo mustaqbalka ay u badan tahay in laami laga dhigo. Jidadka waaweynka ah waa jidadka ugu sharaxan inay laami noqdaan. Sidoo kale laamiga Jamhuuriya uma dheera. Waa dhul weyn haddana oo cabirkiisa weyn yahay, bari ujeed ah. Marka ha la soo dhowaado. Haddii aad dhulkan soo aragtid ood ku qanacdid, waa ka shaqeyneynaa in lacagta lagaa dhimo oo yacni wax macquul ah lagaa siiyo. Beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. 55,000 iyo heshiis waayo, 55,000 waa laga bilaabay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ha ismartiyeenina. Shirkadda Daldis Real Estate waxaa diyaar u nahay haddii aan nahay inaan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaana, nootaayo alla midaad jeceshihiin aad dukumentiga idiin geyno si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad xaafadahan dhul ku leedahay, nala soo xiriir, waa lagu suuq geynaa iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad dhul u baahan tahay ama guri, sidoo kale waa lagu helaya insha Allah. Adeegyada kale ee shirkadda qabata waxaa kamid ah adeegyada xagga sharciga iyo dhismaha. Sidoo kale haddii adeegyadaas aa u baahan tahay, nala soo xiriir, waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Daldis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanayna inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal kusoo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah. Waa guriga hadda aad araan. Waxaa ku dhex jirnay gudaha.
Bannaankiisane waa kanaa, waddadan weyn ayuu leeyahay. Waa gurigan ganjeelka gaduudan leh. Kusoo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan villada ah ee iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan, walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan gurigan iibka ah, raalli ahaada, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uga sii yaalaa xaafadda Korontada. Korontada waxaa ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Wadajir. Waxa ay ku dhowdahay suuqa weyn ee Madiina. Xaafadda suuqa weyn ku dhow ayaa la dhahaa Korontada. Isgoyska Korontada markaad joogto ayaa waxaa gurigani aadeysaa dhankaas iyo suuqa weyn. Laamigaas suuqa weyn xoogaa yar ayuu u jiraa. Sidoo kale dhanka Xalane waa ka geli kartaa oo laamiga oo aada dhankaas iyo Jasiira markaad raacdid, guriga asna uma dheera. Marka xaafaddaas istaraatiijiga ah ayuu ku yaallaa, walaalayaal. Kusoo dhowaada. Waa dhul laba laami oo waaweyn ama yacni fillo laba laami oo waaweyn u dhow. Marka waa meel jaanis ah oo fursad ah, xaafadaha ugu fiican ah, la jecel yahay, deegaan ku fiican dhan walbaba. Maxaa la lahaa, gurigan meesha uu ku yaallo waa meel fiican, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo cabirka oo gurigan villada ah ku fadhiyo, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama 20 per dieci. Wejiga hore waxay u tahay gurigan villada ah 10 mitir, dhirna waxay u tahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah. Gurigaas quruxda badan leh ayaa ka dhisan, walaalayaal. Waxaa ka dhisan ilaa lix qol. Sidoo kale waxa uu leeyahay laba musqul ama suuli. Meeshaas waxaad ka fahmi kartaan in cabirka uu weyn yahay. Lix qol, waa guri dhammaystiran oo xitaa famil ballaaran si fiican ugu filan. Waa villadaas. Hala soo dhowaado, walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, jidka uu gurigani leeyahay, waxaa hormara hal waddo oo weyn. Waa guri villo ah oo hal jidle ah, ma aha laba jidle, laakiin waddada hormarta waa waddo weyn oo laamiga toos kugu ridaysa. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, jihada oo gurigan villada ah u jeedo, wuxuu u jeedaa jihada waqooyi ama dhanka qiblada. Marka waa guri villo ah oo haljidlo ah, isla markaasina ah waqooyi ujeed. Haddii aan si fiican u faahfaahiyo laamiyada aan idiin sheegay ee laamiga suuq weyn aada, isgoyska Korontada ka taga iyo kan aada Xalane, inta u kala jiro, laamiga Xalane waxaa ka xiga shan boos oo keliya, waxa uu ka yahay booska lixaad. Laamigan kale ee suuqa weyn aadane waxaa ka xiga keliya 10 boos, waxa uu ka naqanayaa booska 11aad. Runtii waa yani guri laamiga u dhow oo laba laami weliba si fiican ugu dhow. Marka laamiyadaas xataa waa jidad uu gurigani leeyahay, dhankaa rata ayaa kasoo geli kartaa. Waddadaas weyn ayuuna toos u haystaa. Hala soo dhowaada, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo sidoo kale dhanka dukumentiga ama warqadaha uu gurigani leeyahay, dukumentiga gurigani uu leeyahay waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, rasiid, sabarloog, warqadaha oo dhan way u dhan yihiin, dhammaan warqadaha muhiimka ah si loo wareejiyo dhulkaani ama gurigaani. Marka laga faa'iideysto, dhul waxaa laga gataa ama guri waxaa laga gataa dukumentiga. Dukumentigiis waa heer sare. Xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Marka xagga warqadaha wax walo ah ka qabta ma laha. Nootaayo alle midaa jecesha ayaa lagu geenaya si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan villada ah ee iibka ah, waxaa lagu rabaa, walaalayaal, 145,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah oo u qalmo gurigani, maxaa yeele waa guri dhisan oo si fiican u dhisan, dhismihiisa waa uu adag yahay, haddana meel istiraatiiji ah ku yaala, labada laami hadda idiin sheegay saas ugu dhow, dukumentigiisa uu Maxamed Siyaad Barre yahay. 145,000 oo macaldalaal ah waa qiimo macquul ah. Haddana haddii aad ku qanacdid oo gurigan lagu soo tusiyo ood ka heshid, wixii macquul ah waa lagaa faragelinayaa. Heshiis ayaa ka furan. Beec waxaa la yidhi meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Lambarada meesha ku qoran la soo xiriir shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan kusoo tusino. Haddii aad dibadda jirtid, qof wakiil ah noo soo dir, ha lagu soo arko. Marka lagu soo arko kadib, qiimaha markaas waa laga heshiinayaa. Si fiican ayaa idiin dhaqaaleyneynaa. Mar walba waa jecel lahay inaad wax raqiisa gadataan, insha Allah. Waxaana ku dadaalnaa lacagtaada inaad geliso meel aa hubto oo isku haleyn kartid. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha uu gurigani ku fiican yahay ama uu ka anfici karo. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel camiran oo istaraatiiji ah, deegaan ku fiican. Sidoo kale, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa mustaqbal ahaan ama bararsi. Waxaa suuragal ah in gurigan lacag idinkugu kororto. Sidaa la socotaan, magaalada way soo dhismaysaa, weliba dhanka iyo xeebtay kasoo dhismaysaa. Xaafadan xataa hadda dabaqyo badan iyo guryo badan oo waaweyn ayaa laga dhisay. Marka waa xaafadaha kow isbedelka uu saameynayo horumarka magaalada ee xagga dhismaha. Meeshaa marka waxaa laga yaabaa in mustaqbalkeed ina wada dabaqyo noqoto, dhulkeeda uu kor usii kaco. Taasna marka waa ka anfici karaa oo gurigaaga qaali uu kuu noqdo. Sidoo kale kirada waa ka anfici karaa, sidiisa ayaad ku kireysan kartaa. Hala soo dhawaada, walaalayaal. Haddaa eriyadan dhulku leedihiin ama dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, ama guri waa idin gadeynaa haddii aad u baahan tihiin. Sidoo kale waa idin helaynaa, insha Allah. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf idinkaga codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah hal boos, waxaanu ku yaalaa meel deegaan ah oo maasha Allah xaafad fiican ah. Adiga deegaanka waa xoogaa teelteel, laakiin waxay u dhowdahay xaafad camiran, waana Daarisalaam area ama soona Daarisalaam. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa Daarisalaam ama xaafadda loo yaqaano Daarisalaam. Degmo ahaanna dhulkani waxa uu hoos yimaadaa degmada Dayniile. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa markaad dhaaftid meesha loo yaqaano Shaakir, inta aadan gaadhin Doogle ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qorax dhaca ama dhanka galbeed ee laamiga. Laakiin waa markaa Doogle aad aada ugu dhawaato. Marka wuxuu ku xisaaban yahay xaafadda Doogle ee Daarisalaam, laakiin maamul ahaan waxaa filaynaa inay degmada Dayniile tahay.
Marka soo dhowaada walaalayaal, waa dhul aan laamiga saas uga fogeen, meel xoogaa deegaankeeda fiican yahana ku yaala, oo deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Waa dhul taag ah, dhul hawo fiican leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan iibka cabirkiisa, sidaa idiin sheega waa hal boos, cabirkiisana waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa cabir weyn oo macquul ah oo guri weyn oo family ballaaran ku filan laga dhisi karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkan waxaa lagu rabaa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimahaasina waa u qalmaa, maxaa yeele waa dhul aan laamigana saas uga fogeen, haddana deegaan iyo xoogaa dhismo leh, oo yacni meel hadda aada u fog oo cidlo ah ma aha. Boosaska oo dhulka ku yaalla iyo agagaarkiisa qaar ay dhisneen waa laga yaabaa, laakiin xaafado camiran ayuu aada ugu dhow yahay. Taas ayaa booska waxay u yeelaysaa qiimo iyo soo jiidasho. Qiyaastii laamiga Daarusalaam waxaa u jiraa ilaa dhowr baloog, afar baloog meelahaas. Waa wax haddii cabir ahaan la dhaho aan nus kilomitir dhameen ama nus kilomitirba iska dheh. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, booskan iibka ah walaalayaal waa hal jidle. Waxaa marta hal wado oo weyn oo wado 10 ah. Waa dhul ay wadooyinkiisa ay fiican yihiin oo jidad kale oo waaweyn ay dhex maraan, dhanka laamigana aan ka dheereen. Marka laamigana xataa waxaa dhihi kartaa waa wadooyinka uu dhulkan leeyahay. Dhul waxaa mar walba laga gataa ama laga fiiriyaa laamiga inta u jiro iyo inuu laami haysto iyo in kale. Marka dhulkan wuxuu isku darsaday inuu leeyahay waddo weyn oo booska hormarta, sidoo kalena laamiga una saas uga fogeyn. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dukumentiga oo dhulkani leeyahay waa dukumenti nadiif ah oo saxan. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkani loo wareejiyo way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Waa dhul dukumenti dhammaystiran leh, dukumenti saxan la hubo. Runtii walaalayaal, dhulkani waa dhul la isku halleyn kara xagga sharciga. Goofka uu ku yaallo waa goof la jecel yahay. Daarusalaam ama dhulalka noocan oo kale ah oo magaalada geesaheeda ah, waxaa mar walba la fiiriyaa goofka uu ku yaallo inuu nadiif yahay. Nadiif yahay marka la lahayo waxaa loola jeedaa yacni meel aan muran iyo isqaqabsi wax noocaas ayna ka jirin. Marka shirkadda Lis Real Estate haddii aan nahay, waxaa sameynay baaritaan. Waxaan mar walba idiin soo gudbinaa dhulalka aan xagga sharciga iyo dukumentiga aan baaritaan badan kasoo sameynay oon isku halleyn karno. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkan idinka anfici karo, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama bararsi, maxaa yeelay waa dhul ku yaala meel istiraatiiji ah oo deegaan leh. Daarusalaamta dhisan oo stateka ah oo guryaha filooyinka dabaqyada ku yaalla aan u dheereen, laamiga aan u dheereen. Marka waxyaabahaas oo dhan laga fiiriyo, waa dhul mustaqbal fiican leh oo qofkii gashta lacag uu muddo kooban ka heli karo faa'iido fara badan, lacagtiisana wax badan u koraan aada loo filaayo. Walaalayaal, tan kale waa dhul loo gadan karo deegaan ahaan. Waa ujeedaan guryaha ku dhadhow dhinacan kale, sidoo kale waa aragtaan siday u dhisan tahay. Marka waa dhul aa mustaqbalka dhow degi kartid, kira fiican ay kaa soo geli karto.
Waxyaabaha dhulalka laga fiiriyo dhammaan way u dhan yihiin, haddii ay tahay jid, haddii ay tahay dukumenti, haddii ay tahay inuu deegaan ku yaallo. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aad eriyadan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira. Dhulkiina sidaan oo kale ayaa idinku suuq geenaynaa. Haddii aad dhul u baahan tihiin, soona Daarisalaam iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waa idin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aa furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.